Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Facebook waa idin salaamayaa. Waa madaxweynaha Facebook. Waxa weeye, Muqdisho waa magaalo madaxdeena. Aada iyo aad baan maaragtay u jecelahay. Sidii aan Muqdisho ugu soo tagayna farxad ma qoslin. Waa iska keenkeenaa qosolka iyo farxadda, laakiin farxadda dhabta ah waxaa iigu dambeysay markaan kasoo tagay magaalada Muqdisho. Farxadda dhabta ah waxaa iigu dambeysay aan leeyahay markaan kasoo tagay magaalada Muqdisho. Aada iyo aad baan u jecelahay. Farxadda runta ah waa markaad la joogto ehelkaaga, qaraabadaada, dadkaaga iyo asxaabta aad la soo kortay. Muller Jarmal waa ku salaamayaa. Waxaa meeshaan mahadcelin aada iyo aada u qaali ah uga dirayaa ninka la yidhaahdo Duqbilow oo noo soo sawiray magaalada Muqdisho markii uu tegay, dalxiis ahaan uu tegay. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya waxaa mudan magaalada Muqdisho inaad kusoo qaadato holidaygaaga ama fasaxaaga ee maaragtay dhaqaalaha aa wadamo kale gey laheydna aada geyso magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdishona waxaan ka codsanaynaa inay soo dhaweeyaan dalxiisayaasha ka imaanaya Australia, Maraykan iyo meel walba adduunka ka mid ah ama Yurub. Ya waxaan leeyahay reer Muqdisho way u baahan tahay dalxiisayaasha iyo dadka soo siyaarinaya sida Duqbilow oo kale. Duqbilow, aniga aada iyo aad baan kugu bogaadinayaa sida quruxda badan leh ee usoo tabisay magaalada Muqdisho tegitaankaagii iyo sawirka quruxda badan oo aa ka muujisay. Waayo, he is the my city. Ya Muqdisho waa magaaladeyda. Qof kasta oo ammaano ama qof kasta oo maaragtay quruxdeeda muujiyana maaragtay aad baan u bogaadinayaa, waana la dhacsanahay. The Muqdisho is my city. Soomaalida o dhan waxaan leeyahay qof kasta oo maaragtay helo fursad oo ku tago magaalada Muqdisho waa in oo maaragtay u dalxiis tago. Muqdisho waxaa degan shacab aan dadka kala soocin, aan takoor lahayn, cadowgooda iyo maaragtay saaxiibkooda aan kala aqoon. Waxaa markhaati iga ah saaxiibkayga Muller Jarmal oo maaragtay Christian ah, asagoo gaala tagay magaalada Muqdisho, wax badan ka sheegay. Dadka reer Muqdisho waa dad aada iyo aada nadiif u ah. Qof kastoo reer Muqdishona wuxuu mudan yahay in la ammaano, in la ammaano ayuu mudan yahay qof kasta oo reer Muqdisho ah. Yaan la xasdin reer Muqdisho aan leeyahay. Dadka Hawiyaha waxay ku qaldan yihiin inay taageeri waayaan maaragtay dowladda Soomaaliya. Qalad bay ku tahay dowladda inay taageeri waayaan hantidii, dhaqaalihii, ganacsatadii, ciidamadii. Hawiyuhu meel kale ma jiro. Waxay si toosa ugu biireen dowladda Xasan Sheekh, hadday ciidan ahaa lahaayeen iyo hadday ganacsi ahaa lahaayeen iyo hadday maaragtay dad ahaa lahaayeen. Maanta haddii aan dhahno Galmudug aan raadino oo maaragtay aan meeshaas aan awooddeena ka raadino, ma helayno. Awooddeena waxay taallaa magaalada Muqdisho. Maadaama awooddeena ay magaalada Muqdisho ay taallo, waxaa waaye horta mar walba fursadda aa haysato waa inaad ka faa'iidaysato. Jaaniskaaga ha iska dhumin aan ku leeyahay reer Muqdisho iyo gaar ahaan beesha Hawiye. Waxaan ku leeyahay waxaan rabnaa haddii aan Hawiye noqono aan nahay in aan u dhaqanno sida Yuhuudda, ya Yuhuuddoo kale inaan u dhaqanno oo maaragtay madaxda adduunka annaga aan xukunno, maadaama aan dhaqaalihii gacanta ku hayno, ciidankii gacanta ku hayno, maaragtay siyaasiyiinta gacanta inaan ku hayno, ya annaga aan maaragtay maamulno oo annagana looga dambeeyo. Macno ma sameynayso nin Hawiyaha inuu madaxweyne noqdo ama Xasan Sheekh ka soo qaad ama in Cabdishakuur ka soo qaad, laakiin waxaa macno sameynaya in aan noqono maaragtay aayatullaahi ee maaragtay dadka looga dambeeyo ee dowladda ay ka dambeyso oo maaragtay awoodda ama powerka ku leh dowladda. Powerka waa Hawiye. Powerka adiga aad leedahay ha iska qaadin, yaan lagaa qaadin, yaan lagu dhihin dowladdu waa dowlad Daarood, waa dowlad Hawiye. Saasaan ku leeyahay, dowladdu waa dowlad Hawiye. Awoodda aad leedahay haddaa ilowdo oo aad garan weydo, adaa lagugu isticmaalayaa. Waxaan sameynay oo maaragtay aan ku qaldanay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wadani ah, nin waddankiisa jecel, nin Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaalinimada jecel, rabina Soomaalidu inay horumar gaarto. Laakiin waxaa ka hor yimiday ee maaragtay beelaha Hawiye oo maaragtay ku xaglinayay Maxamed Siyaad Barre inuu nin Daarooda yahay, ama beelaha Isaaq oo ku xaglinayay Maxamed Siyaad Barre inuu nin Daarooda yahay, ama beelaha Daarood oo ku xaglinayay Maxamed Siyaad Barre inuu Mareexaan yahay, laangaab yahay, oo maaragtay Daaroodkii dheeraa ama Daaroodkii laandheeraha ama Daaroodkii mudnaa inuu madaxweyne noqdo uusan ahayn. Taas waxay qasabtay Maxamed Siyaad Barre markii Hawiyuhu diiday, Isaaqu diiday, Daaroodkii dhaadheeraana waaweynaana ay diideen, Mareexaan inuu hoos galo, Mareexaan inuu dowladda iska buuxiyo.
Mareexaan inay dowladda ka buuxsamaan oo Maxamed Siyaad Barre laga qabto square ya dadka kale cadowga u arkay way keenaysaa. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga waxaan hadda maaragtay aan ugu gurmaday ama aan ku taageeray, sababtu waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod dheer ayuu ku leeyahay: war anigu Daarood ma ihi, war dowladdeedu Mareexaan ma aha, war dowladdeedu Daarood ma aha, dowladdeedu waa dowlad Soomaaliyeed, war Soomaaliya halay garab qabto. Mucaaradka badankiisuna waxay leeyihiin Mareexaan baa tahay, Daarood baa tahay, reer hebel baa tahay, kuma taageeraynay leeyihiin ya. Marka waxay koosgarayn kartaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maaragtay sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale jidkiisa oo qabsado, Mareexaan soo dhaweysto, Daarood soo dhaweysto, Hawiyaha la fogeeyo, faquuq uu yimaado. Marka in ayna taasi dhicin darteed ayaa aniga waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waa dhawaaqayaa, waa qaylinayaa, wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan ahay madaxweyne aan dadka kala soocaynin. Wayna ka muuqataa, waa ka muuqataa. Mareexaan ma dhowa, Mareexaan ma joogo waddanka, ma degana waddanka, waxaa degan Jaalle Hawiye. Jaalle Hawiye adaa degan. Waa inaad ogaato powerka aad ku leedahay dowladda Soomaaliya. Waa inaa ma aragtay dee qofka hadduu xaniinyaha iska saaro oo nacas iska dhigo oo doqon iska dhigo oo iska dhigo nin meesha laga leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiisa Xamar dhex fadhiya, Mareexaan lama joogo, ee Daarood kale lama joogo, cid kaloo lama la joogto ma jirto. Waxa uu ku dhex jiro waa Hawiye, waxa uu dowladda ku yahay waa Hawiye, waxa maaragtay u hadl oo maaragtay ka agdhow waa Hawiye. Marka adiga haddaad fogeyso oo aad ninka aad cunsureyso oo aad maaragtay hareeraha aad ka gasho oo aad maaragtay dacaydeyso, waxaa waaye ninkaas Daarood buu noqonayaa. Hawiye jaaniska maalinta uu ku joogo dee hadda haddii horta mana tuuri karno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma mucaaradi karno oo ma tuuri karno. Annaga waxaan rabnaa berito inaan madaxweyne noqono. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu beri madaxweyne noqdo, Sheekh Shariif wuxuu rabaa inuu berito madaxweyne noqdo, Cali Maxamed Geedi wuxuu rabaa berito inuu madaxweyne noqdo. Haddii aan maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taageerin, berito sidee madaxweyne ku noqonaysaa? Puntland kuma ogolaanayso, Somaliland kuma ogolaanayso, Jubbaland kuma ogolaanayso, leannahu waxaa diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin Daarooda. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. War Hawiyaha anaan wax u sheegayaa. War Hawiyow, kor iyo hoos baan idinla hadlay, in badanaan idinla hadlay. Anigu horta marka hore waxaan mucaarad u ahay oo dowladda aan uga soo horjeeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beentiisa iyo wadani aan ahay iyo qabyaaladan ka maranahay iyo dadka dowladda taageero oo qabyaaladda ku taageerayay inaan dadka usoo bandhigo oo qabyaaladda la barto oo qabiilka maaragtay Hawiyuhu ay qabyaaladda ay bartaan ayaan 2 sano mucaarad u ahay. Ma ahayna dowladda in la rido, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga laga qaado, kursigiisa nin kale la keeno, mucaarad uma ahayn. Leanna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa mandate 4 sano ah, afartiisa sano ilaa ay u dhammaanaysana waa joogayaa, waa joogayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa intay afartiisa sano u dhammaanayso. Qof ka qaadi kartana ma jirto. Maxaa nala gudboon haddaan Hawiyanahay? Maxaa nala gudboon? Awooddeenu maxay tahay? Maxaan dowladda ka qabsan karnaa? Waa inaan dowladda la heshiino, waa inaan dowladda ku dhowaano, waa inaan dowladda dhex galno, waa inaan dowladda adeegsano, waa inaan shaatiga dowladda aan gashano. Annaga awood kale ma lihin aan dowladda aan ahayn, awood kale oo aan dowladda aan ahayn ma lihin. Galmudug waa aragtaa, ma dhaqaaqi karto. Hirshabeelle waa aragtaa, ma dhaqaaqi karto. Jubbaland oo shalay dhalatay ayaa waxay ka awood badan tahay Galmudug. Habargidir waxay ku faantaa waxaan nahay awoodda Soomaaliya aan nahay. Awood haddaad tahay, Galmudug baa lagaa arki lahaa. Haddii aad rag tahay, Galmudugaa lagaa arki lahaa. Haddaa xoog leedahay, Galmudugaa lagaa arki lahaa. Maxaa lagaaga arki waayey? Axmed Madoobe oo laaji ah oo qaxooti ah oo baasaboor Soomaali aan haysan ayaa maanta ka awood badan Galmudug. Sababtu maxay tahay? Waa sababtu waa mid kaliya. Sababtu waxay tahay annaga ciidankeenni iyo xooggeenni iyo dhaqaalaheenni iyo ganacsigeenni wuxuu ku jiraa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiraa. Annaga mar hore aan isdhiibnay, waxaan isku dhiibnay dowladda Xasan Sheekh, waxaan isku dhiibnay dowladda Shariif. Marka annagu dowladda kama maarano. Waa inaan dowladda maaragtay aan ku owrkacsanaa, waa inaan dowladda adeegsano, waa inaan dowladda ku shaqaysano. 21 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu joogayo, Allahu aclam inuu soo noqon doono, aniga ilama aha. Ninka maaragtay maanta la dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dictator buu noqon doonaa, 21 sano tali doonaa, aniga ilama aha, aniga ilama aha. Liannahu Hawiyaha magaalada Muqdisho degan, ayagoo aan hubaysnayn, ayagoo aan maaragtay Gacan furnayn, ayagoo Maxamed Siyaad Barre oo curyaamiyey aqoon, dhaqaale, wax walba beesha Mareexaan ay isku qabsadeen. Wallaahi bilaahi, jaadkaa la mamnuucayaa layidhi. Saraakiisha Mareexaanka ayaa jaadka soo geli jiray, shidaalkaa la mamnuucay, saraakiisha Mareexaankaa soo geli jiray ayaa Hawiyuhu ay inta ka ceen ay Maxamed Siyaad Barre iska tuureen. Ya maanta oo Hawiyuhu ay hubaysan yihiin oo maaragtay qoryahoodii, hubkoodii, ciidankoodii meel walba ay joogaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dictator ma noqon karo. Maskaxdiina ka saara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dictator noqdo oo waddanka uu xoog ku qabsado, waddanka uu xoog ku haysto, ma dhici karto, ma dhacayso. Ya taasi ma dhacaysaan idin leeyahay. Ya anugu dowladda sabab keliyaan ku taageeray. Sababta aan ku taageeray waxay tahay, waa qeyliyey in badanaa, mucaarad ahay, waa fiiriyey mucaaradnimadu waxay tari karto. Mucaaradnimadu waxba nooma tari karto. Mucaaradnimadu Hawiye waxba uma tari karto, waxbay ka dhuminaysaa, wax badan ayay ka dhuminaysaa, khasaaro badan ayay u geysanaysaa. Marka waxaan leeyahay Jamaal Nuur iyo dadka mucaaradka ah, waa inaad dowladda aan iska taageerno. Horta mucaarad waa fiican yahay, dowladda in lala xisaabtamo waa fiican tahay, laakiin waxaa waaye dowladda waktiga lala xisaabtami lahaa hadda lama joogo. Dad badanaa maqan, dowlad goboleed baa maqan, Puntland baa maqan, Jubbalandaa maqan, Somalilandaa maqan. Marka waxaa waaye anaga horta haddaan Hawiye nahay, dowladda ayaan ku milannahay, dowladdaan ku milannahay, waa ku dhex jirnaa. Ciidankeena oo dhan dowladday ka tirsan yihiin, ganacsatadeena dowladdan canshuurta, maaragta siyaasigeena dowladda ku hoos jiraa, wax banaanka noo yaalla ma jiraan. Marka inaan dowladda aan wax la qaybsano waa ku qasbanayaan leeyahay, ya waa ku qasbannahay. Anigu waa fikiray habeen iyo maalin, mucaaradnimada dan nooma aha. Hawiye haddaan nahay, mucaaradnimada wax dan ah oo noogu jira ma jiraan. Sheergaree kooxda Nabad iyo Nolol aawaya, Nabad iyo Nololay Daaroodka keliya loo sheergareeyaa. Waxaan leeyahay dadka maaragtay daaroodismka qaba ee moodaya dowladdan inay dowlad Daarood tahay oo daaroodnimada ku taageersan, anigu dowladda qabiil kuma taageersanay, nin Hawiyahan ahay, lacagna kuma taageersanay, qarash layma siiyo, laakiin maslaxada Hawiyaha ku jirta, waxaa ku jirta maslaxadda Hawiye ayaa ku jirta, danta Hawiye ayaa ku jirta dowladda. Ya Somaliland waa madax banaanta ayaa leedihiin. Somaliland ma madax banaana, mucaaradkeeda oo dhana qaylinayo, Garxajis oo dhanaa banaanka taagan, Gudubiirsigaan dowladda ogoleyn, Ciisaan ogoleyn, Dhulbahantaan ogoleyn, afartan maaragtay meesha warwareegeysana waa isdhiibi doonaan haddii Ilaah yiraa. Meeqaa lagu siiyey golaha? Ya war sheer badanaa laysiiyey, sheer. Ya Nabad iyo Nolol sheer baan ka rajeynaya, sheer lacag idinkama rabo, sheerta ha lagu shubo, sheerta ha lagu shubo. Waa wiil Hawiyay leeyihiin, kolley sheer garay maayaan. Horta Daaroodku waxay ka saman yihiin daaroodism, waxaa la dhaho daaroodismka ayay qabaan. Nin Daarooda oo nin Daarooda soo caayaya lama arkayo. Hawiyuhuuse waa laandheere. Ya Hawiyuhu waa iscaayaan, qaar badan oo Hawiyaha oo nin Hawiyaha soo caayaya arkaysa. Maaragtay Xasan Sheekh oo nin Hawiyaha oo ku dhegan yahay arke, Sheekh Shariif oo nin Hawiyaha oo ku dhegan yahay arke, waxaa arkay mataqaanaa Cali Maxamed Geediyo nin Hawiyaha oo ku dhegan yahay, waxaa arkay Salaad Cali Jeelle oo nin Hawiyaha oo ku dhegan yahay. Laakiin ma arkaysid nin maaragtay xildhibaan Daarooda ama maaragtay madax Daarooda oo nin Daarooda oo ku dhegan yahay, ma arkaysid. Daaroodku waa langaab. Ya langaabkaa is aruursada, dadka langaabka waxaa waaye waa is aruursadaan, waxay og yihiin minority inay yihiin. Anigu waxaan leeyahay dadka qabyaaladda ku taageersan, dadka qabyaaladda dowladda ku taageersan oo maaragtay Boodhariga Caashiq oo kamid yahay, Midnima GG ay kamid tahay, maaragtay qabyaalad ayay ku taageersan yihiin dowladda. Waxaa la ogaa doonaa inay wadani yihiin maalinta nin Hawiyaha oo dowladda oo maaragtay madax oo ka noqdo oo ayagoo taageersan la arko. Midnima GG ya ay adduunyadu way isbedeleysaa. Waxaan maaragtay wadani aan ku aqoonsanayaa ama Boodhariga Caashiqa laftiisa waxaan wadani u aqoonsahaa maalinta nin Hawiyaha oo maaragtay xilka qabto adinkoo ammaanaya aan idin arko, maalintaas baa wadani noqonaysiin. Nin Daarood oo hadda dowladda taageersan wadaninimo kama aha, qabyaalad bay ka tahay, qabyaalad ya qabyaaladay ka tahay. Daaroodka hadda dowladda taageersan oo wadanimada sheegana waxay ka tahay qabyaaladay ka tahay, qabyaalad ya qabyaaladay ka tahay. Laakiin aniga wadaninimay iga tahay, Soomaalinimay iga tahay, iyo in dowladda Hawiya leeyahay. Hawiyuhu waa in ay gartaan inay dowladdu ayaga leeyihiin, dowladda in Hawiya leeyahay. Jaalle Hawiye, mucaaradnimada dan kuuguma jirto. War aniga horta waxaa idin sheegaa, Hawiyow qishaan idin siiyaa, waa idin qishayaa. Daaroodku qaniiskiisa Iyo ma aragtay gaalkiisa iyo ma aragtay wadanigiisa iyo ma aragtay sharmuutadiisa, Daaroodnimay aaminsan yihiin. Kiisa Al-Shabaabka ah iyo kiisa Alqaacidada ah iyo kiisa aysta ah iyo kiisa kaniiska ah iyo kiisa gaalka ah, waxay aaminsan yihiin bahal la dhaho Daaroodnimo. Daaroodku qabyaaladda waxaa waaye nin Daarooda hadduu madaxweyne noqdo, kaniis, dhilo, gaal, waxaasoo dhan waa taageerayaan kuleeya, waa isku soo wacahayaan. Ceeb kulaya. War Nabad iyo Nolol aniga waxaan usoo galay inaan maaragtay Daaroodka laftiisa inaan ku karbaashiya. Nabad iyo Nolol uma soo gelin inaan Daarood ku ammaano aniga. Horta Daaroodku waa qurunka iyo baktiga dowladnimada ku jira ayaga weeya. Waxaa weeye Daaroodka anigu waxaan ku arkay Puntland bay difaacayaan oo Jubbaland bay difaacayaan oo qabyaalad bay ku difaacayaan. Aaway nabad iyo nololnimada? Nabad iyo nolosha xalaasha ah meeday ya? Nabad iyo nolosha xalaasha ah ee shalayto Baydhabo daba taagneed, ee shalayto maaragtay Galmudug daba taagneed, ee shalayto maaragtay daba taagneed Hirshabelle ya, oo nabad iyo nolol sheeganaysa meeyey? Markii Puntland la galay, markii Jubbaland la galay, maxay kursiga u dheereysteen? Mareexaan badanoo waxaan arkay maaragtay diidan in Jubbaland la galo oo dhahaya geel noo suntan wey, waa noo calaamaysan yahay, waa magaalo Daarood. Jubbaland goormay Daarood noqotay ya? Jubbaland goormay Daarood noqotay? Goormay Daarood noqotay? Qabyaalada kasoo baxa. Soomaaliya waxaa ku dheela oo qaribe oo dowladaha Soomaaliya ku ciyaaro waa Daarood. Daarood daacad ma aha ya, waa danaystayaal, dowladdana daacad uma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay Daaroodka inuu iska fogeeyo, Daaroodka sida qashinka maaragtay inuu iskaga riixo, bulldozer intuu u qaato Daarood iyo Mareexaan labadaba inuu riixo ya. Qabyaaladda waa inuu ka fogaado. Ha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu qabyaaladda ka fogaado, Daaroodka qashinka camal inuu u riixo waayo. Daaroodku waa qabyaaladaysan yihiin, qabyaaladdu Daaroodkay ka bilaabataa. Nabad iyo nolol xalaala oo Daaroodana ma jirto, qabyaalad bay dowladda ku taageersan yihiin. Nabad iyo nolol baan nahay. Xabad xabadaan usoo tirinayaa, xabad xabad. Cabdicasiis Maxamed Cabdi waa ku salaamaa. Nabad, viva Nabad iyo Nolol, viva Hawiye, viva Hawiye, viva Nabad iyo Nolol, viva xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan leeyayaa. Viva xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daaroodka taageersanna maaragtay wanaag uma hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cadowtinimo iyo inay dadka ku diraan iyo munaafiqnimo ayay ugu jiraanaan leeyayaa. Jubbaland Daarood baa leh, waa lasoo qabanayaa. Jubbaland Daarood baa leh, waana la qabanayaan ku leeyahay. Axmed Madoobe xirxiran oo sida Aadan Madoobe u xirxiran haddaa arki weyso, been baan kuu sheegay, been ya, beenaan kuu sheegay aan ku dhahay. Axmed Madoobe sida maaragtay u xirxiran ya, haddii la arki waayo beenaan kuu sheegaan ku leeyahay. Mareexaan baa dowladda, war Hawiyaan lagu sirin, dowladda Hawiya iskale. Xasan Cali Khayraa ka madaxa, nin rageeda noogu jira, libaax Xasan Cali Khayre ayaa dowladda noogu jira. Ha, taas ku soo dhawow, soo dhawow saaxiib. Dhiigga Farmaajo ku jira Daarood maaha, waa dhiig Hawiye. Farmaajo xaggoo fadhiyaa? Dhiigga Daaroodaa ku jira kuleedahay. Xagguu joogaa? Magaalo Daarood buu joogaa, ciidan Daarood, ciidan Hawiyuu haystaa, dhaqaalaha Hawiyuu ku fadhiyaa ya, madaxda Hawiyuu dhex joogaa. Dhaqaalo Daarood kuma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaale maaragta kuma fadhiyo Daarood. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaalaha Hawiye ayuu ku fadhiyaa, ciidanka Hawiyuu ku fadhiyaa, xoogga Hawiyuu. Geesi reer wiilka reer war waxaas socon maayaan. Wiilkan reer Dalal waa la haysta yar oo magaalada Muqdisho lagu haysto, Hawiya haysta, dowladduna waa Hawiye. Waana soo qabanaynaan ku leenahay. Puntland iyo Jubbaland waa lasoo qabanaya, ballan weeye, ballan ya. Nabad iyo nolol ha noolaataan leenahay, nabad iyo nolol ha noolaato ya. Beesha Hawiye ha noolaato, madaxda Hawiye ha noolaato. Daaroodku beenay sheegaan, dowladdu waa Daarood. Hadday dowladdu Daarood oo tahay, maxaa loogu soo dhaweyn waayey Puntland? Maxaa loogu diiday wasiirka arrimaha gudaha inuu Puntland yimaado? Maxaa loogu diiday? Dowladdu hadday dowlad Daarood ay tahay, Puntland maxaa loogu diiday wasiirka arrimaha gudaha inuu yimaado? Waay loogu diiday? Waay looga mamnuucay dowladda federaalka ah hadday Daarood tahay dowladdu ya? War Hawiyow, yaan laydin qiyaamin, laydinkama badna dowladda, adinkaa leh ya, adinkaa iskale dowladda Hawiye. Dowladdu waa dowlad Hawiyaan leeyahay.
Ya ha dhaqaaqdo, ha dhaqaaqdo. Waa kusoo qabtay, waa soco weysay, cameradana waa go'day, waa kusoo celinaya camera. Wax camera sita meeshaan ma joogaan lasoo qaban karaya. Jamaal Nuur Galey, waxaan ku leeyahay awooddaada ha ka tegin aan ku leeyahay. Dowladda waxaa iskale Hawiye, Daarood shaqo kuma laha. Daaroodku korjoogtay ka yihiin. Horta Daarood waddankaba ma joogo, waa qaxeen ayaka dhanba. Daaroodka reer magaalka ahay oo maaragtay magaalada wax ku lahaa maba joogo. Viva nabad iyo nolol. Dowladdani dowlad Daarood ma aha, dowlad Mareexaan ma aha. Daaroodka maaragtay dowladda Daaroodnimo ku taageeraya waa arki doonaan inay dowladda dowlad Hawiye ay tahay. Way arki doonaan, indhahooda shantay ku arki doonaan. Haddii ay dowlad Daarood tahay, maxaa loogu soo dhaweey waayey Puntland? Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loogu diiday Puntland inuu yimaado? Maxaa loogu diiday Jubbaland inuu yimaado? Yaan been laysku sheegin, dowladdan maaha dowlad Daarood ee waa dowlad Hawiye. Ya waa dowlad Hawiye weeye. Haddii dowladdu dowlad Daarood ay tahay, Puntland baa wasiirka arrimaha gudaha lagu soo dhaweey lahaa, Puntland baa laga ogolaan lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Puntland way diiday federaalku inay tagaan Puntland. Daarood hadday tahay, maxaa loo soo dhaweyn waayey? Maxaa loogu yeeri waayey? Maxay uga qaybgeli waayeen doorashada ee maaragtay Puntland ka dhacaysa? Bal halay macneeyo, bal halay macneeyo, taa halay macneeyo. Hawiyahana ha gartaan. Munaafiqiin waayaan leeyahay. Daaroodku waa munaafiqiin, maalna ma leh, muruqna ma leh, wadaninimana ma leh. Ma aha wadaniyaan leeyahay Daarood. Ya wadani ma aha, waddankana uma dhalan. Ya waxaan leeyahay Daaroodku wadani ma aha, waddankana uma dhalan. Hadday wadani yihiin oo wadani si daacaday usoo dhawey lahayeen. Daaroodku waxay degaan Puntland, waa ka arki lahayn. Ya annaga dowladda waa soo dhaweynay. Hawiye haddaan nahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ubax baan kusoo dhaweynay, ubax. Adinku maxaa usoo dhawey weydeen? Maxaa u diideen doorashada Puntland inay dowladdu ka qayb gasho? Ya maxaa u diideen hadday dowladdu dowlad Daarood ay tahay? Dowlad Daarood hadday tahay, maxaa loo diiday? Bal su-aashaas iga jawaaba wixii Daaroodow. Ya
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum saaxibi, waran?
Wacalaykum asalaam, waa lagu maqlaa.
Caafimaadka caawa dhan waa ku dhegeysanaya, waa ku taageersanaa horta kowdhe.
Haye.
Halo.
Waa lagu maqlaa, hadal niyo, boobsi boobsi. Dee hadal, maxaa hadalku? War qofka aan hadli karin meesha uu soo gelinayo ninka waa cararaa. War wax iska kee celi kara ama iska kee xaji kara ma jiro. War Daarood isku imaadaya, Daarood wadaniya ma jiraa horta? Ya nabad iyo nolol waa qaadanay, nabad iyo nolol waa Hawiye, dowladdu waa Hawiye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wiil Hawiye u shaqeeya. Hawiye, Hawiye dowladda ayaad wax ku tahay. Hawiye dowladda adaa iskale. Hawiye dowladdu aday kuu joogtaa. Hawiye mucaaradka jooji. Yaa taas baan leeyahay. Daarood maxaa ka rabtaa kulaha? War Daaroodku waa munaafiqiin waaye, munaafiqiin waaye, munaafiqiin. Haddayna munaafiqiin ahayn, Jubbaland iyo Puntland dowladda laga aqoonsado. Haddayna munaafiqiin ahayn, maxaa nagu darateen iyo? War Daaroodo, maxaa nagu darateen? Puntland gooniyaa u joojiseen, Jubbaland gooniyaa u joojiseen. War Jubbaland oo aadan lahaynina ayaa dowladda u diideen, oo maaragtay Puntland baa u diideen. Daaroodo, maxaa nagu darsateen? Dowladda maxaa ku leedihiin? Annaga Hawiye haddaan nahay, dowladda ayaan hoos joognaa. Ciidamadeeni, mooryaanteeni, ganacsatadeeni, canshuurteeni, wax walba waa dhiibnaa. Daaroodo, maxaa ku darsateen dowladda? Soomaalinimada maxaa ku darateen? Iila imaada. Nabad iyo nolol baan nahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood wey. War Daarood hadduu yahay hal ninoo meeshaas noo fadhiyo, maaragtay annaga aan haysano waay, la haysto annaga aan leenahay waay, wax kala keena. Quman ee ogsalaama, waxaan leeyahay Daaroodo, munaafiqnimada joojiya, isku darka joojiya. Dowladda dadka aa u dowladeyneysaan oo maaragtay Facebook aa uga dowladeyneysaan, aad leedihiin dowladda waa dowlad Daarood, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood weeye. Munaafiqnimada joojiya. Daarood Hawiye dowladda maxaa ku darsateen? Waxaa nagu darsateen noo sheega. Canshuur ma dhiibtiin, goboladiina gooniyaa ula baxdeen, gooniya baa u degantihiin, goboladiina in lasoo galo dowladdu ay maamusho ma ogolodiin. Maxaa nagu darsateen? Maxaa nagu darsateen? Caawa halay keeno waxaa nagu darsateen. Ya waxaa nagula jirtaanoo dowladda aa nagula tihiin noo sheega.
Noo sheega bal Daaroodow ya. Dowladdan Nabad iyo Nolol Hawiya iskale. Ninka Daarooda hoo soo hungureeyena beerkan ka tumaa, beerka ya. Ha, ninka Daarooda hoo dowladda soo hungureeya feerahan ka tumaa, feeraha luuqan kuwa saar luuq ya. Wallaahi bilaah dhalfadan ula soo baxa ninka Daarood oo dhaha dowladdan waa dowlad Daarood ya. War banaankan kuwa saaran lahay banaanka ya. Ninka Daarood oo yidhaha dowladdan waa dowlad Daarood ya. Daarood maxaa nagu darsateen? Waxaa nagu darsateen sheega Daarooda, waxaa nagu darsateen, maxaad nagu darsateen? Puntland gooniyaa ula taagantihiin, Jubbaland gooniyaa ula taagantihiin. War dowladdan Hawiyaa iskale, kor iyo hoos, cir iyo dhul, bad iyo berri Hawiyaa iskale, oo dhaqaalihiisa oo ku baxay, ciidankiisa oo ku baxay, hantidiisa ay ku baxday ya. Hawiye sheergaree, sheergaree dee. Hawiye Nabad iyo Nolol waa Hawiye, dowladdu waa Hawiye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Hawiye. Daarooda waxaad nagu darsateen oo aad meelaha ka dowladeynaysiin aad leedihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daarooda ya, waxaad leedihiin waa dowlad Daarood, waxaad leedihiin bal keena banaanka keena, waxaad leedihiin ya. Daarooda waxaad dowladda ku leedihiin ood ku darsateen keena. Canshuur ma bixisaan, ciidan ma keentaan, ma Facebookaa dowladda ku leedihiin ood ku yeelanaysaan Facebookaa dowladda ku. War dowladda waa dowlad Hawiye. Hawiyow dowladdan adaa iskale. Hawiye waa inaad Soomaaliya yuhuud ka noqotaa, yuhuud. War haddii nin Daarooda yimaado, haddii nin Isaaqa yimaado, haddii nin Gaalgalaa yimaado, dowladdu waa inay amarka Hawiyaha qaadato. Mar walba waa inay amarka Hawiyaha ay qaadato. Hawiyuhu waa inuu midoobo. Viva Hawiye Unite, viva Hawiye Unite. Aniga Nabad iyo Nolol inaan ka dagaalamaan usoo galay. Qashinka Nabad iyo Nolol la dhaho ee maaragtay Deeq Geesood iyo Midnima Jiji iyo Boodheri Caashiq iyo tuugaa tihiin aan leeyahay, dhammaantiin tuugaa tihiin. Dowladda qabyaalad baa ku taageersan, waa qabiilaysan tihiin. Beritaan arki doonaa. Anigu waxaan wadani idin aqoonsaa maalinta nin Hawiyaha oo inta madaxweyne noqdo aad taageertaan baan idin aqoonsanayaa inaad wadani tihiin. Midnima Jiji wadani ma tihid ya, wadani ma tihid. Boodheri Caashiq wadani ma tihid, wadaninimo ma aha. Waxaa keliya wadani aan aniga aan u aqaanaa gentleman wadani waayo, gentleman waa wadani. Laakiin intaan kale oo meelaha kasoo qayliso Facebook anaa ka wadanisan, aniga ayaa ka wadanisan. Anoo Hawiyaa Daahir Maxamed Cilmiya oo Abgaal Cismaana ayaa taageersan. Iyo Duniyo, Duniyo gabadha la dhahayo ayada lafteeda waa Abgaal ya, dowladday taageersan tahay, waana Daarood waxa madaxweynaha ka ah. Annagu ma fiirinayno yaa dowladda madaxweyne ka ah. Qarannimadaana deeqda, midnimadaana deeqda, Soomaalinimadaana deeqda. Anagu dowladda waxba kuma qabno. Daaroodku dowladda waxay u haystaan ganacsi ya, ganacsi inay maalgashadeen dowladda, hadhowna dhaqaale ay ku cunaan ay maaragtay dowladda u taageeraan. Puntland iyo Jubbaland haddayna cid naga xigin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarkiisa ha ka shaqeeyo. Daarood ku daarashada dhaaf. Daaroodo wixiigana waa lahaanaya, waxaagana waa kula lahaanaya, kaa yeeli maayo. Nabad iyo Nolol anaa ah. Jubbaland waa in ay ogolaataa dowladdu inay maamusho. Haddii Daaroodo nabad la rabo, haddii Soomaalinimo la rabo, subaxan subaxiisa waa in Axmed Madoobe lasoo qabto. Subaxan subaxiisana wasiirka arrimaha gudaha waa inuu ka tago Puntland. Haddii kale meesha lagu kala tago. Aniga munaafiqnimada iga dhaafa ya, Daarooba munaafiqnimada iga dhaafa aan leeyahay. Ya ma sheer garaynayaan ya. Maaragtay ninka la dhahayo Jamaal saaxib, inaad soo qabsataan jeclaa lahay. Waxaa waaye maaragtay xalayto waxaa dhahday Daahirow adiga Nabad iyo Nolol maxaa ku taageertay? War aniga markaan aan wax kasta aan fiiriyey, Nabad iyo Nolol iyo dowladda waxaan ahayn maba haysanabo. Waxaan dowladda ahayn oo noo nolol ma jiraan. Hantideeni, ciidankeeni, dhaqaalaheeni, wixii oo dhanba dowladday ku jiraan, maba dhaqdhaqaaqi karno maahino ya. Daaroodkan qashinka ah oo maaragtay waxooda banaanka inta dhigtay haddana dowladiinaya oo dhahay dowladda anagaa iskale, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno ya, ma yeelayna leena. Hawiye haddaan nahay dowladdan annakaa iskale, unukaa iskale, goofka unukaale, dowladda unukaale, dhaqaalaha unukaale, hantida unukaale, waxa dhanba unukaale ya. Daaroodka laftiisa unukaale ya, Daaroodka laftiisa unukaale, sooma kasin ya. Daaroodka laftiisa unukaale. Daarood waxa la dhaho ma jiro. Daaroodkan waa kambani isku keenkeen waaye, qabiil jira maaha, dad dhashay maaha, nasab maaha. Qabiil Daarood la yidhaaha ma jiro ya. 15% Daarood rasmi ah, 85% Dad lasoo maaragtay lasoo qortay waayo. Hawiyaa ka buuxa, Isaaqaa ka buuxa, Diraa ka buuxda, Gaalgalaa ku jira. Shalayay Gaalgale qaateen, maalin kasta dad cusub ay qaataan. Waa company. Daaroodkan wax jira maaha ya, Daaroodku wax jira maaha, isku keenkeen waay. Qabiil dhashaba maahaba, maba dhalanba. Dhiig haddii laga qaado, laba qof oo isku dhiigoo Daarooda la heli maayo. Wallaahi bilaah, laba qof oo isku dhiigoo Daarooda lama helaayo. Ayaka dhanba isku keenkeen, aruuris waa aruuris ya. Markaasay Soomaalinimada ku dheelayaan oo dowladnimada ku dheelayaan oo wadaninimada ku dheelayaan. Ay ku leeyihiin dowladdu waa dowlad Daarood. Ee Cabdullaahi Farmaajo nin Daarooda waay ya. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Daarooda ya. Afkay ka nool yihiin, xayeysiis iyo iclaanay nagu dileen ya. Waceeslaha camal waa Daaroodka ya. Daaroodkan waceeslaha camal waay. Waceeslaha maaragtay waxay ku leeyihiin Mareeg State baan samaysanaynaa, Mareeg baan leenahay ya. Mareegtana waxaa ku taala mataqaanaa hal guryaa ku yaal oo gubtay ya, hal guryaa ku yaal, hal guri ya. Marka wasiirka arrimaha gudaha hadduu Hawiye yahay ma imaan karo kulaha Puntland, hadduu Daarood yahana waa imaha. Wallaahi bilaahi, cagaf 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 cagafaan gelihaynaa Puntland ya. War sida loo go'doomiyey, sida Tigreega loo go'doomiyey, haddaanan Puntland u go'doomin. Aniga nabad iyo nolol waxaan u galay Puntland iyo Jubbaland inaan xasuuqo ya. Wax kale nabad iyo nolol uma gelin. Daarooda aniga jacayl idiinma qabo ya. Dowladnimada waa ku dheesheen, qarannimada waa ku dheesheen, wadaninimada waa ku dheesheen. Hunguri baa tihiin adinka dhan, hunguri ya. Hunguri maxaa cunaa? Boosaaso inaa gooni u lahaataa rabtaa, maaragtay, Jubbalandna gooni u lahaato, Soomaalinimadan aa igula shirkowdo. Ama Soomaali noqo oo keen Puntland, keen Jubbaland, keen, ama ya banaanka istaag oo maaragtay waxaa dhahdaa munaafiq baan ahay, tuug baan ahay, keliyo cunaa ahay, inaa kaligay cunaan rabaa idheh. Wallaahi bilaah laguma kala baxayo ya. War sheergarey dee, sheergarey, nacalaa idin dhalaya. Caawa waa la isfagayaa. Hawiyow dhuusa weyne ya. Hawiye horta nin Hawiye haddaa aragto oo maaragta Facebooka ku jira, waa inaad sheergarayso waay. Maama Malyuun haleega dabageeya meeshaan maxaa igu haysiin ya? Waxa ewelba ii sheergareyahay maanta boqolka fiirsahaysa Daarooday ahaayeen ya. War Daaroodow, aniga wallaahi bilaah ya, dagaalkaagaan nabad iyo nolol u galay ya. Dagaalka aan Daarood aan ku haayo aan nabad iyo nolol u galay ya. Inaad Puntland keento iyo Jubbaland maahine, Ilaahow haddaan kaa helayo dhulka ila goy ya. Waa ku daba dhigaha. Aniga horta naag dhiloodayan ahay. Dhaqaalahayga waa la haystaa, ciidankayga waa la haystaa, maaragta ganacsatadeyda waa la haystaa, shacabkayga canshuurtay bixiyaan. Kiishka bariiska magaalada reer maaragtay Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer maaragtay Muqdisho, kiishka bariiska $30 laga siiyaa. Boosaasana $15 oo ka joogaa. $15-ka yaa qaatay? Dowladdaa qaadatay mayno ya, canshuuraa loo qaatay. Habeen baraa la joogaa, aada uma hadli karo ya. Waana sheergaray weyseen, dhilaa idin dhashay ya. Daaroodow, Daaroodow, Soomaalinimada ogolow, wadaninimadu dhab ha kaa noqoto, dowladda si daacada u taageer. Jubbaland ha isdhiibto, maaragtay Puntland ha isdhiibto, dowladda ha isku dhiibto. Markaas Daarood shirkow ila noqoha, laakiin inta ka horeysa dowladda anaa iskale. The government is my ya, anaa iskale dowladda inta ka horeysa. Waxaa waaye, war Hawiyow, aqli la-aantaada sidii Maama Milyuun oo kale oo diinta ka baxday oo dhahday waa laysoo caayay, diinta Islaamkaa laygu soo caayay, maaragtay hebel waa soo caayay, waa ka baxay diinti ya. Ninay uga baxday maa, qofay uga baxday soomaa. Diinta Islaamku dadkay ka dhexaysaa. Maama Milyuuna diinta lagaama xigo, qofna ha uga bixin. Hawiyuhuna dowladda waxay uga baxeen Daarood ay uga baxeen dowladda. War dowladda adaa iska leh, Daarood ha uga tegin. Aniga waxayga Daarood nin kale uga tegi maayo. Xaqa aan leeyahay dowladda xoogaygaa lagu dhisay, xaniyahaygaa lagu dhisay, gurigaygaa lagu dhisay, hantidaydaa lagu dhisay, ciidankaygaa lagu dhisay. Daaroodow kaaga tegi maayaan ku leeyahay, kaaga tegi maayo. Dowladda anaa iskale. Maxaa ku darsatay Daarood dowladda? Maxaa ku darsatay? Puntlandaa leedahay banaankay taallaa, Jubbalandaa leedahay banaankay taallaa. Waxaad dowladda ku tahay wadani baan ahay, wadani wadani dhalama Daarood ba. War sheergaree, dhilaa idin dhashay, sheergaree dhilooyinka. War sheergaree, sheergaree, Daaroodkaanaan ku qaxaynaa cawada ya. Cawada Daaroodkaana ii saaranta. Daarood run ma rabtaa? Wax ma ila yeelanaysaa? Dowladda ma ila leedahay? Puntland soo xiray, wasiirka arrimaha gudaha ha ka dego. Jubbaland soo xiray, wasiirka arrimaha gudaha ha ka dego. Haddii kale munaafiq munaafiq dhalayaa tahay ya. Munaafiq munaafiq dhalay oo Soomaalinimada aan ogolayn oo dowladda aan ogolayn oo nabad iyo nolol aan ogolaynaa tahay ya. Waxaa rabtaa dadka inaad wax la cunto, kaligaana waxaagana kaligaa aan cunto. Kaa yeeli maayo, kaama yeelayo.
Waxaan leeyahay ciidamada Hawiye say u dhan yihiin dowladda ha ku biiraan, xoog Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha siiyaan. Puntland hadday kibirto oo dowladda ay u imaan weyso, waa qabanaynaa. Wallaahi bilaahi, gabdho caanalaan ka dhigaynaa, gabdho caanale. War Hawiyow, aarso, nacallaa ku dhalay, dowladda raac. Yaa Hawiye, wax kale ma haysatida, aarso, dowladda raac. Wallaahi bilaahi, ninka Hawiyaha oo dowladda kasoo horjeesta waa qaniis, qaniis dhalay waa. Yaa Puntland waxay rabtaa inay adiga kugu adeegato oo ay Hawiye ku adeegato oo Hawiye ay difaac ay ka dhigato oo dowladda ay hor taagnaadaan oo dowladda ay Xamar ku haayaan. Laakiin dowladdu waxay rabtaa inay Puntland tagto, inay Jubbaland tagto, doofaaradaas kibray in lasoo qabto oo maaragtay magaalooyinka keligood ee ootay. War Hawiyow, goormeed wax aad ogaanaysaa oo caqli aa yeelanaysaa? Looma baahna inaad dowladda hor istaagto Hawiye, ya looma baahna dowladda inaad hor istaagto. Waa fasax dowladda, dowladda fasax. Ya Daaroodkan maarata ku dowladeynayo oo Facebooka ku jiro oo ku dhahayo dowladda waa dowlad Daarood, aday rabaan inay maaragta Farmaajo iska kaa dhigaan, aday rabaan inay dowladda kugu qabtaan, aday rabaan difaac inay kaa dhigtaan. Ha yeelinan ku leeyahay Jamaal Nuurow, aqli la yeelo. Jamaal Nuur Galey, mujaahidka weyn ee maaragta saaxiibkeeya, aad iyo aadaan kuu taageersanahay. Laakiin waxaa waaye anigu waxbaan fahmay, waxbaan fahmay. Daaroodku waxay rabaan inay Facebooka ka hadlaan oo adig ay difaac kaa dhigtaan, Puntland ay cunaan, Jubbaland ay cunaan, gooni u ahaato. Yeeli mayno, yeeli mayno, waa diidnay, waa diidnay. Hawiye haddaan nahay, Puntland in kaligood ay wax cunaan waa diidnay, Jubbaland inay kaligood wax cunaan waa diidnay. Yaa kaligeen annaga canshuurta nagalama qaadayo. Hooyada maaragtay Hawiye kiiska sokorta waxay ku gadataa maaragtay $30. Hooyada maaragtay Puntland ama Jubbaland joogtana waxay ku gadataa $15. $5, $15 oo dheeraadahay dowladdu kaa qaadaa ee canshuur ah. Hooyaday ka qaadaa, askarigay ka qaadaa, xaaskaagay ka qaadaa, walaashaahay ka qaadaa. Fasax, fasax dowladda, fasax. Puntland ha gaartay, fasax. Puntland labay mid soo gale, Jubbaland labay mid soo gale: inay dowladda isku dhiibaan iyo inaan xoog ku qabano, qasab inaan ku qabanay tagay. Annaga dowladdan waa dowlad Hawiye, Hawiye jaalla, Hawiye jaalla, Hawiye. Maalin walba fursad baa leedahay. Maanta fursadaadu waa dowladda. Dowladda ayaad wax ku noqon kartaa, dowladda inaad raacdo ayaad awood ku yeelan kartaa. Dowladda haddaad raaci weydo, waxba ma tihid. Nin lagu shaqaysanayo oo Daaroodka difaaca oo Daaroodka maaragtay derbi u ah ayaad noqonaysaa. Daaroodku xaafadahooda waa xirteen, canshuur lagama qaado, dowladda waxba uma ogola, dowladnimada ma ogola. Haddayna ogoleen ya Facebookna waxay ku leeyihiin dowladda waa dowlad Daarood, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowlad ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka xukuma. Maxay ku xukumayaan? Waddanka la xukumayo waa waddan Hawiye. Dhaqaalaha ay dowladdu ay ku fadhido waa dhaqaalaha Hawiye. Ciidanka ay dowladdu ku fadhido waa ciidan Hawiye. Marka waxaan ku leeyahay Hawiye jaalle, Hawiye amarka qaataan leeyahay. Maaragtay dowladda hala soo raaco, dowladda ha la soo raacaan ku leeyahay. Hawiyow, dowladda la-aanteed waxba ma tihid. Dowladda waa isku dhiibnay. Xasan Sheekh baa hubkii naga aruuriyey, Sheekh Shariifaa naga aruuriyey. Dowladdan maaragtay mooryaanteena dowladday gashay, ganacsatadeena dowladday gashay, canshuurteena dowladday gashay. Xaggeen tegaynaa marka dowladda haddaan diidno? Dowladda haddaan diidno, xaggeen tegaynaa? Nimankan waxooda gooni u yihiin oo maaragtay dowlado maaragtay Puntland oo gooni u fadhiyo, nimankan Jubbaland oo gooni u fadhiyo oo waxooda gooni u haysta, miyaan difaac u noqonaynaa? Kuwaas maan difaac u noqonaynaa? Annaga hadda wax nagu maqanba ma jiraan. Canshuur naguma maqna oo dhaqaala naguma maqna oo ciidan naguma maqna, wax nagu maqan ma jiraan. Wixii oo dhanba dowladdu waa naga qaadatay, waa haysataa. Marka nimankaas baan difaac u noqonaynaa annaga Hawiye haddaana? Ma waxaan difaac u noqonaynaa Puntland? Ma waxaan difaac u noqonaynaa Jubbaland? Maya, maya. Ka hor wareeg dowladda. Hawiyow, dowladda waa inaad u raacdaa. Se saa Hawiye u tihiin dowladda inaad raacdiin waayo qasab, waa ku qasbannahay. Fursad kale ma jirto Hawiye, fursad kale ma jirto Habargidirey, fursad kale ma jirto. Dowladda inaan raacnaa fursad noo ah. Ya waxaa waaye shalayto aniga markaan aan doodayay qodobaan ku doodayay, maanta markaan doodayana qodobaan ku doodayay. No any chance, chance kale ma haysano, fursad kale nooma banaana. Waxaa waaye aniga hooyadayda waa la canshuuraa, walaalkay waa la canshuuraa, aabbahay waa la canshuuraa, aniga waa canshuuranahay. Ya marka yaan difaacaynaa waaye? Marka waxaan difaacaynaa Puntland oo kaligeed canshuurteeda cunto? Waxaan difaacaynaa Jubbaland oo kaligeed canshuurteeda cunto? Hawiyow, mucaaradnimada dankuuguma jirto, dankuuguma jirto. Anigu waa taasaan kuu sheegaya.
Puntland iyo Jubbaland waa gooni u daaq, kaligooday daaqaan. Daaroodkan qabyaaladaysan oo dowladnimada diidan oo raba keligood inay noolaadaan, warkooda ha maqlin. Nimanka Daaroodka ah ee dowladda taageersan ee dowladda usoo qaylo dhaamiya waxay rabaan inaad maaragtay aada dowladda ka hor timaado, inaad dowladda diiddo, inaad maaragtay warkooda aada yeesho. Saasay rabaan inay adiga kugu shaqaystaan. They are using, way ku isticmaalayaan. Daaroodku yayna ku isticmaalin, yaan lagu isticmaalin ku leeyahay, yaan lagu isticmaalin. Daahir Cali Sowshalan waa lagu isticmaalay, maantana waa lagu isticmaalanayaa, berrina waa lagu isticmaalaya. Caqliga Daaroodku waxaa weeye inay adiga ku isticmaalaan, dowladda ay kaa hor istaagaan, mucaarad ay kaa dhigaan. Yaa adiga dhaqaalahaaga waa la haystaa, ganacsigaaga waa la haystaa, ciidankaaga waa la haystaa, wax banaanka kuu yaalaba ma jiraane. Waxaad dowladda ku diidayso ood ku diidi karto ood ku mucaaradi karta maxay yihiin? Maba mucaaradi kartid, maxaad ku mucaaradaysaa dowladda? Yaa dhaqaalahaagi, ganacsigaaga, ciidankaaga, maaragtay siyaasigaaga, wixii oo dhan dowladday gacanta ugu jiraan. Yaa difaacaya marka? Yaa ka dagaalamaya? Nimanka banaanka yaalla Puntland iyo Jubbaland difaac ha u noqonin aan kuleeyahay. Jaalla Hawiye, difaac ha noqonin. Jubbaland iyo Puntland hala qabtee ka hor wareeg. Dowladda taageer, ciidan, hub, dhaqaale, ganacsi, wax alla waxaa haysto dowladda ku taageer. Anigu dowlad waxaan ahaynoo maanta aan ku noolaanayna Hawiye haddaan nahay, kulaylku ha wada gaaro, kulaylku Puntland ha gaaro, kulaylku Jubbaland ha gaaro, kulaylku Somaliland ha gaaro. Kulaylka aniga kaligay muxuu ii saaran yahay? Kulaylka aniga kaligay muxuu ii saaran yahay? Dowladdu kaligay maxay iigu kor nooshahay? Yaa maxay kaligay iigu kor nooshahay? War Hawiyo, wax fahanaan ku leeyahay, wax waa kuu sheegay, waana soconaysaa wacyigelinta.